Roobkan naftee mayba insaameena badama mar dhaygaadelay maylaray mado silingaadi mayba dhaygowday Shariif Gaamey marnamaad mayba liigaaday jiidadhayka madun roobkan madun saameyn badan leey hortag mayba laga faday bulshada mayban ka baagay inta dhan wel roob hooba kooy awlaadis iyo hooydo iyo habartiisi walaanyashay waalidiintiis ka falnanaas.
Maamulka Koonfur Galbeed mayba ku codsadaan inti Aboosharow Boholgalaanje Boholjalaata inti buuntu saaran halay.
Hadda halay lamalaga ka dhimati allaay dogo biigaadi allaay mayba kalo xaafadan Shariif Gaamey may moodu kor buundo la saaro la fade halay zaa'ida horta micnaha roob zaa'id wiinga qubadi.
Xalay ayaa magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay waliba ka goboday roob mihigaanka kaasoo weliba gugahay oo ku bilowday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana magaalada Baydhabo xalay ka goboday roob eeda wiinay, islamarkaana saameyn usuweeladii oo weliba anisoodka dadka uu sii joojiyay, islamarkaana iyo dadka iyo sii sheegeen inay tan iyo dadku eeda saameyn yaan kasi lahayti. Hadda waliba una kusugnaa suuqa furshada ee weliba hilibka la kasii gado, islamarkaana una dadka una weydiinay sidee saameyntii roobka halay usiyahayti usiyowan yo sheegeen iniyo eed saameyn yo kasi weelati, maadaama yo dhibaatadii kasii sheegeen ini wadooyinka dadka yo sii marayeen, islamarkaana un kusii jarna buundooyin la sii marawa dadkiyo waliba soo kale yo sheegeen inay qofku markii roobka rooro ha hooro uu sii rooro idiisa, maadaama wadada is maray uu ka saabtamo intii roob hodhow yo sii koyan. Haddii waanu yo la hadleen walba jinaha jidi.
Magacay Eliyaro Xasan Ali Nuur Ibrahim oo maanta oo geeka mayba ka hadalay saameynta roobka oo halay maylaray dhibaato weyn oo wadanka ka dhiiday heer obanaato dadlagaad lamago fadhagaaday odaygoo ka dhimaday yarkoona maylaray nololaa ka badbaadi. Ilaahay maadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yaalkii oo aa kuustaakaayan boondada jiifadaayagna xalay jiifsha maylaray qaldami dowladoob cadaalad ma jirto. Koonfur Galbeed Cabdiasiis Lafta Gareen madaxweynaha maybaan ka baagay inti yaalkaas maylaray baagmoonto shaqe intiisun weelo maylaray dowladana roboodkaasayto maylaray aan ka baagay. Roobkan naftee mayba insaameena badama mar dhaygaadelay maylaray mado silingaadi mayba dhaygowday Shariif Gaamey marnamaad mayba liigaaday jiidadhayka madun roobkan madun saameyn badan leey hortag mayba laga faday bulshada mayban ka baagay inta dhan wel roob hooba kooy awlaadis iyo hooydo iyo habartiisi walaanyashay waalidiintiis ka falnanaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annoo magacahay Mukhtaar Ismaaciil Maalange. Halay xaafadda Sheebta may bii ka qaaday odigo iyo Boholgalaanje bii ka qaaday. Saamaynta biyo eedan badanyin dowka maysiin sheegay inti buundiyaalkii wala nin hagaajidaan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mayba ku codsadaane inti buundooyin dadka biyo san qaadaa inti buundooyin ninsaar xaafadda Sheebta eeda lanka dhibinyi biyo eeda saameyn wiin dadan kuweeldhadan halay xaafad oo ashan hadlanka karayna jeerta badan kaseena maysiin sheegay inti baanaa buunduna ninsaara boholooyinka oo doron heerbaadiyaalka dadka aanalaytaa dad welba bohollaha maraw inti buundulan saaro madaxweynaha ku codsadaan. Maamulka Koonfur Galbeed mayba ku codsadaan inti Aboosharow Boholgalaanje Boholjalaata inti buundu saaran halay.
Waxaa ku dhawo anoo magaagay leerow Ashar Muuse Doyow. Mayba jiray wadanka horta xalay roob eedan fayla qubadi, maasha Allah, laakiin saameyntiisa zaa'id in wadadii. Hadda halay lamalaga ka dhimati allaay dogo biigaadi allaay mayba kalo xaafadan Shariif Gaamey may moodu kor buundo la saaro la fade halay zaa'ida horta micnaha roob zaa'id wiinga qubadi Buulunuuri gadaalkana bati laami la saare micnaha mayba la faday roobkun haddilay horlingleeyi mayba la faday oo Ilaahay erooba dowladda buundo saarta xaafadan Shariif Gaamey, xaafadan Siigala Jalaata halay meelu dadka zaa'id walanka dari meelu, maadaama mayba fadaane hoo Ilaahay karaal nagada buundiyaalnin saaran roobkun hore lingley haddilay horlun socda iyada waxyeelo jeengley saasa fadaan hoo Ilaahay roob dowladdan haninka tala tolo faday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyga Xasan Xuseen Maxamed Cali aan ku magac dheeray, Koonfur Galbeed aan joogo. Maasha Allah, halay roobkii da'i, alxamdulilah, shukra mulku mahad Ilaahay lankamaade lanku shukriye. Mayba weelana tiide lamaad roobkun haddii kooyo wadooyo usi shal maraayo.
Ilaahay abuur male biyo yaafado hakanagadaayaan ummata Ilaahay mana amiinki mana garaawati leeyi markuu mana sidisa magaalada kooyda masa magaalada kooyde haddii mana Ilaahay nimadis barwaaqadis Ilaahay sheeno meel ada maraasoor kooydaas male wadan weynki mana biyo gooye walaalnimo hadda halay mana ani owlaaday arade mana shal bariini meeluna shal barino waay idite mana marto oo jidite mana la maro hayte iday baridi an gool meel kala bari owlaaday meel kala baridi. Alxamdulillah shukri niimi Ilaahay midiidan inshallah wata dadaalo madaxweynaha khayr ala siiyo. Boolooyinkaas may filaan mana buundinin saarano irbaadiyaalkan baawata mana wadooyinka maraano mana magaalada mana isku wada jarano hadda wara boodmoondeen.
Dadka ayaa waliba sidoo kale iyo ninsii sheegeen iniyo madaxweynaha iyo weliba dowladda iyo onkasi baagana inay buundooyinka lasii dhisa, maadaama dadka baadiyada ku koyan iyo isticmaalaan wadooyinka meelyo si maraan lahayna, islamarkaana haddii iyo gudbalaan argadisna baawartin iyo onsi dareeraan. Bulshada waliba iyo onka baagayna inay muhiimadan ka weyn yeeta inay buundooyin la saarasada xaafadda Shariif Gacme iyo weliba Sheebta, islamarkaana yeeta bulsho badan iyo kasii noolaan waana yoona irida markii soo kale waliba jartay xaafadda Boolgalaanje nin iyo ansaarnayna buundooyin markii hamiinkii roobka iyo si koona bulshada iyo eed iyo obsiyon kasi gobaan wadooyinka la sii maraw. Haddii waliba saameynta roobkan la sheegay iniyo ilaa lama qof saddex qof ama la saameyntii walibana hal dhimasheen la kasii sheegay. Shuur baajinaha jidii Baydhaba.